Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafayba socdaal shaqo ku joogay magaalada Caynaba ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay masaajidka Master Jaamaca weyn ee ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Masaajidkan oo dhismihiisu taagnaa muddo aad u dheer, islamarkaasina haatan gaboobay, ayaa la doonayaa in laga dhiso dhismo casriya. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddiga ah iyagu gacanta ku haya soo qiimeynta dhismaha masaajidkan iyo sidoo kale maayirka magaalada Caynaba iyo weliba barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar. Waxayna ka warrameen taariikhda masaajidkan iyo sida loogu baahan yahay in laga wada qayb qaato dib u dhiska masaajidkan.
Kolley halkan aynu joognaa waxa weeye Muster Jaamicii qadiimiga ahaa ee gobolkan Saraar ee Caynaba weeye, oo dumay oo muddo dheer oo boqol iyo dhowr iyo labaatan sano ah soo taagnaa, oo lagu sheegay, sida naloo sheegay, inuu masaajidkii saalixiyadee saddexaad uu ahaa ee laga dhiso Somaliland laga dhiso ayuu ahaa. Sidaasuu markaa ku dumay. Maantana waa la dhagax dhigayaa, oo waxaa dhagax dhigaya wasiirada, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda. Dhammaan dadka islaamkaana waxaan ugu baaqaynaa inay masaajidkaa dumay ee taariikhigaa inay ka soo qayb qaataan, oo qof waliba waalidkiis uu u dhigo, insha Allahu tacaala, sadaqatuljaariya.
Waxaa hadalka iminka igu celiyena waxaa weeye inaan sheegno dhulkii masaajidka maanta inuu diyaar yahay.
Hayna siiyo Ilahi tabaaraka watacaala. Waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadiisa inoogu bedelo, guryo inooga dhiso.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inuu nasiibkuna siiyey inaannu ka soo qayb galno xafladda dhagaxdhigga ee masaajidka Caynabo, mase jaamaca Caynabo ee qadiimiga ah. Reer Caynaba waxaan leeyahay, haddaad dabad joogtaan iyo haddaad dalka joogtaan iyo muxsiniinta kale ee Soomaaliyeedba iyo islaamkaba, inay ka soo qayb qaataan masaajidka.
Horta masaajidka waa qadiimi, waa masaajidkii ay ka aflixeen dadka ugu maanta Somaliland ugu magaca weyn leh. Macalin Xirsi, Ilahay u naxariistay, ayuu ka aflixiyey iyo malcabadiisa weye. Waa masaajidka waxmalaya ilaa 10,000 oo qof oo waddan ku noolcayo wax ka baratay. Horta masaajidkan waa in maanta xoolaha aynu haysanno, waxaa laynu ku tiray gobolka ugu xoolaha badan. Xooluhu maxayna taraya haddayna aakhira ka faa'iidsanayn? Kuwa ariga haya, kuwa lacagta haya, kuwa geela haya, kuwa xoogga haya, kuwa baabuurta haya, waxaan ugu baaqaynaa in ciyaarada laga faa'iidaysto.
Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Saleemaan Warsame Guuleed iyo wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Hadan Cilmi ayaa ugu baaqay guud ahaanba dadka islaamka ah inay kasoo qayb qaataan dib u casriyeynta iyo dib u dhiska masaajidka weyn ee Mase Jaamaca magaalada Caynaba oo ah mid qadiimiya.
Halkan aynu maanta taagannahay, sidaa la sheegay, waa masjid, waa masjidu jaamicii gobolka Saraar, magaalada caasimadda ah ee Caynaba. Waa masaajid qadiimiyaho da'weyn. Marka waaryaa khayrka Ilaahay waafajiyaayo shaashaddaa iminka mar dhow iga dambaysa ee lambarka akoonkuu ku qoran yahay yaa Ilaahay waafajiyaayoo haba yaraato ama ha badnaatee janno iibsanaya in guri loo dhiso.
Arrintaasi barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, ama gudaha la dabad ha la joogo ama muxuu ahaa Somaliland gudaheeda ha la joogo. Islaamka kalena waa u furan tahay, waayo waa beyd Ilaahay. Hawsha inaan masaajidkaasi ina ka qabiyoobin markaynu iminka saaska dhigno, haddii Ilaahay ka dhigo dhowaan baynu dhisaynaaye, in la yidhaahdo masaajidkaasi waa la bilaabay, dabadeedna wuu dhammaaday.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.